Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ku astaysan tahay 28-kii bishii afraad 2021. Daawadayaal, kusoo dhawaada waxaan wardalkii dibadaba idinka haynay. Warka waxaad la socodsiinaysaa anoo Kafeeye Daahir. Qodobada aad wararka ee ku maqli doontaana waxaa kamid ah xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabelle oo taageeray go-aankii ay qaateen Hirshabelle iyo Galmudug oo looga soo horjeestay muddo kordhinta. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho oo ka aragti dhiibtay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay dalka. Qarax geystay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta. Qoratuurka wareegga labaad oo maanta lagu qabtay xarunta telefishinka Somali Cable. Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay baaqi ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Ururka suxufiyiinta gabdhaha ee Wiije ee Somaliland oo tababar u qabtay qaar ka mid a suxufiyiinta gabdhaha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkeena, balse qadar yar oo adeega bulshada.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabelle oo taageeray go-aankii qaateen Hirshabelle iyo Galmudug oo looga soo horjeeday muddo kordhinta. Wariyaheena Salebaan Xaaji Raagi ayaa warkanoo faahfaahinaya.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaan goboleedka Hirshabelle ayaa kulankaas waxaa lagu taageeray go-aankii shalay ay qaateen Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor, kaas oo lagu soo horjeestay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa go-aan waqtigiisa yimid, islamarkaana lagu badbaadiyey shacabka ku nool Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey wajahayay xaalad colaadeed, islamarkaana ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Hase ahaatee, go-aankii kasoo baxay Hirshabelle iyo Galmudug ayaa dhinac u riday xiisadii ka taagneed Muqdisho ee la xiriirtay arrimaha muddo kordhinta. Xildhibaanadan maanta kulanka ka qayb galay ayaa waxay bogaadiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxay sheegeen in iminka ay qayb ka qaateen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee shalay la arkay iyagoo kasii qaxaya Muqdisho. Sidoo kale waxay ku ammaaneen doorka iminka ay ka qaadanayaan in dalka doorasho ay ka dhacdo iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo ka hadlay madasha kulanka ayaa
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaaraha xukuumaddana oo ku taageeray arrintaas oo ahayd arrin aada muhiim ugu ah dalka iyo qarannimada dalka iyo in la badbaadiyo bulshada ku nool caasimadda. Waxay aada muhiim ugu tahay horumarka dalka, arrimaha siyaasadda ee cakiran ee muddo soo jiitamayay.
Waan kusoo celinaynaa. Waxaad naga kasbateen waxaan caadi ahayn, because waxaan ka soo qaxnay guryaheenii. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee ku noolaa caasimadda Muqdisho waxaa la socotaan inay ilmahoodii afka ku qaateen, ayadoo bannaankana ay ka jirto dhaxan iyo nimankii nabadiidka ahaa ay iridda bannaankeeda loo taagan yihiin. Meel fiicanaad ka qabateen, waa idin taageersannahay. Insha Allah mar kale waa idin dooran doonaa.
Mahadsan yihiin, waan u mahadcelinaynaa runtii. Waxay u hiiliyeen dadka, waxay u hiiliyeen dalka. Dadka asagoo mugdi sii galayo ayay leer u shideen xalay. Runtii aadaa loo saxday.
Madaxweyneyaal Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, reer Muqdisho haddaad tihiin, dadka Muqdisho degan iyo beesha caalamkaba, madaxweyneheena Cali Guudlaawe wuu u qarsanaay, laakiin annaga horaa u sahansano oo boqolaal qof aa uga soo dhexbaxsanay. Waa ku ogeen geesinimadaas iyo kartinimadaas iyo nabadoonnimadaas iyo inuu yahay oday Soomaaliyeed oo indheer garad ah oo astaahilo xilka Hirshabelle iska dayay xataa xil qaran. Iyagana wayna la barteen, alxamdulilah.
Maxamed Mursal waa criminal, waa dambiile, waana in maxkamad lagu soo taagaa wuxuu ka shaqeeyey oo dalka iyo dalkau dibiyey. Aqalkiisana waa laga tegey. Dowlad goboleedyada ay matalayeen senatarada iyo aqalka sare awooddiyaa lagala dheelmaday, shaqadiyaa lagala tegey.
Sidoo kale kulanka gabagabadiisa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu qeexay taageerada baarlamaanka Hirshabelle iminka uu u muujinayo go-aankii kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sidoo kale go-aanka mid lamidna uu kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Warmurtiyeedka waxaa lagu bogaadiyey labadaasi hogaamiye, waxaana suxufiyiinta la wadaagay Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane.
Gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kulankan oo ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku bogaadinayaan, mahad ballaaran ay ugu soo jeedinayaan Mudane Maxamed Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo si wada jir ah u qaatay go'aankii geesinimada lahaa ee ay ku badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka waxay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee qusaysa arrimaha siyaasadda dalka in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan in ay xal midaysan ka gaaraan arrimaha doorashooyinka ee taagan sharuud la'aan, iyadoo aan wakhti badan lagu luminayn. Ugu dambayn, xubnaha labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay bogaadinayaan dadaalada isdaba joogga ah ee xubnaha beesha caalamka ay ugu jiraan sidii xal looga gaari lahaa dejinta xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxayna ugu baaqayaan in ay sii laba jibaaraan dadaaladooda oo aysan marnaba ka gaabin.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qorituurka wareegga labaad oo maanta lagu qabtay xarunta telefishinka Somali Cable, wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Barnaamijka tartan cilmiyeedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo uu qabtay telefishinka Somali Cable ayaa maanta loo qori tuuray isku aadka wareegga labaad ee tartanka. 24 iskuul ayaa maanta loo sameeyey qorituurka ama isku aadka barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana isku soo haray 12 iskuul. Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ah gudoomiyaha guddiga tartanka ayaa shaaciyey sida ay isugu aadeen dugsiyada.
Waa hagaag. Maanta oo ah 16-ka bisha Ramadaan, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan sameynay qorituurkii isku aadka wareegga labaad ee tartankeenna oo ay soo baxeen ama u soo gudbeen ilaa iyo 12 iskuul, kuwaasi oo kale ah Hanuuniye Iskuul, Macaasir Iskuul, Albayaan, Alxikma, Sooyaal, Macruuf, Alhuda, Almuniir, Alnashaad iyo Almisbaax, Imaam Nawawi iyo iskuulka Kamil. Labadaasi 12-ka iskuul ayaa nasiib u yeeshay in wareegga labaad ee tartankeenna ay usoo gudbaan. Haddaba waxaan sameynay isku aadka 12-ka iskuul oo min laba laba ay isugu dhici doonaan, isla markaasna ay tartami doonaan. Haddii aaba laga helo isku aadkeenna sida soo socota ayay iskuulaadka isugu dhaceen. 17-ka bisha Ramadaan oo maalinta berita ku beegan waxaa wada tartami doona labadii iskuul ee kale ah Alnashaad iyo Almuniir. Waa labadii iskuul ee kale ah Alnashaad iyo Almuniir. 18-ka bisha Ramadaan waxaa wada tartami doona labadii iskuul Alxikma iyo Macaasir. Waa Alxikma iyo Macaasir. 19-ka bisha Ramadaan waxaa wada tartami doona labada iskuul ee kale ah Hanuuniye iyo Almisbaax. Waa Hanuuniye iyo Almisbaax. 20-ka bisha Ramadaan waxaa haddii laga helo wada tartami doona iskuullada Sooyaal iyo Imaam Nawawi. Waa Sooyaal iyo Imaam Nawawi. 21-ka bisha Ramadaan waxaa isku aaday oo tartami doona labada iskuul ee kale ah Albayaan iyo Alhuda. Waa Albayaan iyo Alhuda. 22-ka bisha Ramadaan oo iskuulka labada iskuule wareegga u dambeeya wareegga labaad tartanka noo soo gebagabeyn doona waa iskuulaadka Kamil iyo Macruuf. Waa labada iskuule kale ah Kamil iyo Macruuf ayaa noo soo gebagabeyn doonaa. Haddii aba laga helo 22-ka bisha Ramadaan waxaa si toosa usoo gebagaboobi doona wareegga labaad ee tartankeenna. Isla maalinkaas ee tartanka uu soo gebagoobo waxaan samayn doonaa qorituurka wareegga saddexaad ee tartankeenna ayaan haddii aba laga helo gebagabeyn soo samayn doonaa si 23-ka isla tartanka uu inoogu bilowdo. Haddaba sidaasi ayay iskuulaadka 12-ka su'aal 12-ka iskuul ay isugu aadeen. Waxaan u rajeynayaa guul insha Allah, iyo sidoo kale inay nala ilaalin doonaan habsocodka iyo nidaamkii tartankeenna uu inoogu socday. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay dalka. Wariyaheena Ayuub Aadan Dheere ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Saakay waxaa degan jawiga magaalada Muqdisho kadib 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo isbeddelo waaweyn ah ay ka dhaceen, taasoo dadka rajo badan gelisay. Saakay magaalada Muqdisho gebi ahaanteeda waxaa shaqaynaya waddooyinka iyo goobaha ganacsiga, waxaana nabad ah magaalada oo idil oo aanan laga dareemaynin saakay jawi colaadeed. Kadib markii maamul goboleedyada dalka sida Galmudug iyo Hirshabeelle ay soo saareen warqad Taas oo ay muddo kordhinta ay ku diidan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, marka dambena iyaguna ay ku taageereen warkii ka soo yaray maamul goboleedyadaasi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu weydiinay aarahdooda ku aadan in dib loogu noqdo heshiiskii 17-dii Sebteembar magaalada Muqdisho ay ku kala seexdeen maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay u arkaan.
Dib loogu dhaarto wix heshiiskii Dhuusamareeb iyo kii Baydhababa in la raaco oo laysu imaato, oo kii ahaa dadbanaa 4.5 ka ahaa in lagu heshiiyo oo la sameeyo, oo caamaatada la labin oo dawladda la kala waalin oo dadka lagu heshiiyo. Cod ninkii ku hela nasiibkii, kii helana waa inuu qaataa, kii kalena meesha qaada. Fila Soomaaliyana saasaa laiskula wareejinaya. Waa wareegto, ninna ma laha. Waan jeclaha, aad baan u jeclaha.
Ma rabna hadda kabacdi haddii laysu yimaado in lagu kala tago. Waxaan rabnaa inuu xal noo keeno, shacabkiisa shalay doorahayo ou fiiriyo, ciyaalkii shalay u gurbaantumaayo ou fiiriyo, Farmaajo ii geeya inuu soo xusiistaan rabnaa.
Madaxweynaha hadalkiisa waa soo dhaweeyaa, laakiin 17-da Sebteembar haddii lagu heshiin lahaa, mar horaa lagu heshiin lahaa. Saddex xaalada 17-da Sebteembar haysta waa Gedo iyo guddiga doorashada gobollada waqooyi waa ama lagu heshiiye. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa horta labada sano waa inuu qirtaa, inuu casilo, uu dhaho aniga muddo kororsi ma rabi. Baarlamaan oo waalan yuu ka daba ordi. Hadduu ka daba ordana meel xunay ku ridaayaan. Nimankaa baarlamaanka shalay ma joogaan Xamar, waa baxeen, qaarkood waa maqan yihiin. Hadda guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu dhahay ha soo laabtaan waddanka, si degdeg ha u soo laabtaan. Marka madaxweynaha hadduu aqligiisa shaqeeyo, nin aqoon-yahan uu yahay, waddankiisa ha badbaadi. Shalay dadkaana u soo baxay, maanta fagax waxaa carrituuraad yaal.
Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awelba wuu ku taagnaa in 17-ka Sebtembar heshiiskii si uu u dhaco, laakiin waxaa kasoo horjeeda is leeyahay dowladaha maamulada qaar iyo mucaaradka. Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaa. Waxaa uu baaqaa mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland igana inay dhinacooda ka raacaan nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya is leeyahay.
Bulshada si aad u jeedaan, suuqyada iyo dadka dhan waa wada socdaan, alxamdulilah. Dadkuna waxaa u soo carfaysa waa nabad, maxaa yeelay dadka bulshada waxay jecel yihiin ogaan taagaya mar walba, qof walba u dhega taagaya siyaasadda. Alxamdulilah, jawiga siyaasadda maanta iyo shalay labuu kala yahay, oo maanta jawiga siyaasadda wuxuu yahay jawi nabdoon oo nabadda soo carfaysa.
Madaxweynaha waxaa waaye ninka ugu sarreeya waddankan waaye. Waxaa waddankan ka dhacayana ninka mas'uuliyadda qaadaya waa asiga, maadaama uu ku baaqay inuu sabtiga baarlamaanka hortagaayo oo waddankaana maujeeda 17-da Sebtembar loo noqonayo. 17-da Sebtembar waxaa waaye wax shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda ay go'aan ku gaareen ay ku heshiiyeen waaye. Marka madaxweynaha hadduu dhaho 17-da Sebtembar loo noqonaa, wax anaga aan ku heshiinay oo mujeeda sharcigaas ku dhaqmaynaa, waa arrin aad u wanaagsan, maadaama madaxweynaha tanaasul fara badan uu muujiyey. Waxaan dhanka mucaaradka ka codsanaynaa inay mujeeda ayagana ay xaaladda ii dejiyaan oo jawiga magaalada Muqdisho oo okay laga dhigo.
Wixii magaaladan ka dhaca waa la og yahay, waxa keentana waa heshiis xumo, ma fahanti? Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxa siyaasadda isku hayo in miiska wadahadalka lagu soo wada laabto, oo bilaabay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo is-afgaradkii 16-kii Febraayo lagu gaaray Baydhabo in dib loogu laabanayo oo madaxweynaha xalay u jeeyey. Marka go'aankaas waxaan u arkaa xalka keliya oo magaaladan looga baaqsan karo dagaal.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qarax geystay dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhacay xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta. Wariyaheena Cabdulaahi Yariiso ayaa warkan noo eegaya.
Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay ilinkii hore ee xerada asluubta ee kaabiga ku haysa Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo joogtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lasoo warinayaa inuu geystay khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo u badnaa shacabkii ka agdhowaa aaggaasi. Waxaana yar faahfaahinada laga helaya qaraxaasi, maadaama aysan weli ka hadlin laamaha ammaanka khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi qaraxa ah oo lagu qaaday xarunta asluubta. Xilliga uu qaraxa dhacaya ayaa la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada asluubta, kuwaasi oo ku jiray safaf dheerdheer islamarkaana ay qaadanayeen salaan. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan ku guuleysan ujeedkeedu ahaa in gaariga walxaha qarxa sida gudaha xerada ay geliyaan, balse derbiga xerada uu ahaa mid adag uu dhaafi waayay, sidaasina uu ku qarxay goobtaasi. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xaaladda Muqdisho oo maalmahan iska hor imaad uu ka jiray. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay qalalaasaha ka tagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka xun tahay sida ay ula dhaqmayso shacabkeeda xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Somaliland oo 30 sano lalahaa lama ictiraafsanaa oo cadow badan leh. Kii cadowga ugu weyn ahaa ee 8dii sane u dambeeyey Somaliland dagaalamaya, 4tii sane u dambeeyey ee Somaliland lahaa ee aan la ictiraafin, ee qofkii salaamo ee ixtiraamaba xidhiidhka u jarayay ee la dagaalamayay, Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor wiigan dhexdiisa Security Councilka isaga yidhaahda sidaa yeel, waad qasban tahay wax maqal. Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geystay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasiyadda talaxumadoodaanu ishaynaayo, shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno. Haddaanu haynana waa u gurman lahayn, markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa, oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jawhar iyo intaanu ku arki karna waa ka tarraa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo. Aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ay ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka oo rabeen, ooy caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata doonaya inay wanaagsanaato, laakiin danteenna ay saseegtaye aan colaad shacabka u hayn. Waxaan ammaanayaa siyaasiyiinta ilaa shalay waddada toosan ku soo noqday. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisii, mar qura maxaaban iska dhaafeen ugu xiiqaynaa eenu 4 sano u murmanay. Somaliland nama tegi karo, diyaarado yaanay tegin, badda waan ka xidhayaa, waan qasbayaa, ciidan baanu soo tababaranayaa. Maxaaban maanta kala hadlaa mar haddii dadkiisii uu Xamar dagaal geliyey? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ee Xamar ku nool, ee Beledweyn ku nool, ee Baydhabo jooga, ee Gaalkacyo jooga, bal 30 sannadood oo waxaa maanta aragteen eed maanta dhibaatada iska gaadhay baa naga haysta dowladii Xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyey. Shicib ahaan waxaanu iska codsanaynaa inaa ogaataan inaanan dadka nabcayn ee danteennu isdiidaye. Waxaa maanta aa ka sasteen ee ka yaabteen caalam ka yaabay ay 30-kaa sane naga haysteen madaxdiinna iyo dadka idiin taliya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo aragtidooda ka dhiibtay in dalka ay ka dhacdo doorasho. Wariyaheena Liibaan Cabdulle Maxamed Liibaan Laki ayaa warka noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay si toos ah ula hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay doorashada dalka. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey sida ay uga go'an tahay dowladda inuu dalka ka dhacdo doorasho.
Maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheeli tiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey. Waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd, welina ay xal u aragtaa in waddada keliya ee furan ay tahay midda wada hadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa aragtidooda ku aadan ka dhiibtay inuu dalka doorasho ay ka dhacdo.
Xalay waxaa saqdi dhex hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, waa laga sugaayey, in badan oo Soomaaliyeedna xalay way ku faraxday.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa u tanaasusay, tanaasulkana waa wax fiican. Mudana madaxweyne, adigana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo. Anaga haddii aanu nahay shacabkii ku noolaa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan si buuxda aan u taageeraynaa go'aanka aad markaasi qaadateen, adiga iyo xubnaha ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Tallaabada horumarin ay qaadeen, mudane madaxweyne, waan soo dhaweyneynaa. Mar walbana waxaan leeyahay shacabka haloo turo. Shacabka waxay si weyn u soo dhaweynayaan tallaabadii ay shalay ay qaadeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyo xali madaxweynaha Jamhuuriyadda oo asagana go'aan geesnimo leh qaatay.
Waxaan aad u bogaadihaynaa israac Soomaali. Hadda markaadi waxa waaye mana doonayno qalqalooc iyo markaadi waxa waaye dhinac isu guurid, annaga dooni mayno. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Ciddaan markaadi mid inay tahay aan raalli ka ahayna, annaga raalli kama nihin ciddii. Marka waxaan haddana marka hambali aan u dirayaa Cali Guudlaawe iyo Qoorgoor iyo ra-iisul wasaaraha. Israacidda iyo Soomaaliya daneynta ay u daneeyeen ayaan aad iyo aad u hambalaynaya. Ilaahayna ha ka siiyo abaalmarin wanaagsan.
Waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo soo dhoweyn mudan. Madaxweynaha federaalka ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wakhtigiisa dhammaaday hadduu ogolaaday doorasho in la aado, arrintaas waa soo dhoweynaynaa haddaa Hirshabelle aan nahay. Madaxweynehayna soo dhoweey, anigana waa soo dhoweynaynaa haddaa Hirshabelle aan nahay.
Horta waa xaqiiq, doorasho in la aado waa dhab, waana lama huraan. Marka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe go'aanka ay qaateen, ay doorashada ay ka qaateen, waa go'aan aan soo dhoweyhayno, waana go'aan aan sugaynay, bulshada Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ay uga dhur sugaysa beryahan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu in la fahmi doono, isfahamku ay isfahmi doonaan, maskaxdana ay shaqay doonto, dagaal iyo khalalaaso iyo amni xumana in laga koraan aaminsan.
Waa mahadsantahay. Ugu horreyn waa dhowhay. Maadaama horta dalkan oo doorasho uu aadayo, yacni ka dhalinyaro ahaan waxaan dhihi lahay dalka inuu waxaa u wanaagsan inuu doorasho aado.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Ururka suxufiyiinta gabdhaha ee Wija oo tababar u qabtay qaar ka mid ah hablaha suxufiyiinta ah. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Tababarkan uu soconayay muddo hal maalin, isla marhaantana iskudubaridkiisa sidoo kale diyaarintiisa waxaa mid u reeban ururka suxufiyiinta gabdhaha ee Wiji ee Somaliland oo taageero ka helaya dalada ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF, oo dhankooda iyaguna gacan dheer iyo dhaqaale ka helaya Midowda Yurub, kana qaybgeliyeen saxafiyiin tiro badan oo ka kala socday gobolada Awdal, Maroodijeex, Gabiley iyo sidoo kale Saaxil, ayaa si rasmiya gudaha Hargeysa uga furmay. Saacado fara badan oo kulankan si taxanaha u soconayay ayaa si weyn loogu lafaguray qaabka ugu habboon ee saxafiyiinta gabdhaha ay u tabin karaan wararka doorashada, ugana fogaan lahaayeen wararka keeni kara isku dhaca iyo sidoo kale been abuurka, kuwaasoo sababi kara khilaafaad hor leh oo ka dhasha doorashooyinka. Waxaana kulankan bilowgii koowaadba si rasmiya u iba fushay Yaasmiin Axmed Yuusuf, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gabdhaha ee Wiji ee Somaliland, iyo sidoo kale Sagal Beeldeeq oo ka mid a gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala gudaha Hargeysa.
Da koowaad ee kulankeenu waxa weeyaan warar xaqiiqada ku dhisan inaynu helno. Inta badan marka laga hadlayo reporterska waxa weeyaan rag. Waxa dumarkan ama hablaheennan halkan loogu badiyey idinka laftiinu inaad ka qayb qaadataan oo soo report garaysaan oo doorashada si dhow ula socotaan oo aan laydinka sheekayn oo laydin odhan halkaasi waxaas ka dhaceen, laakiin wareeyaalbaatiina waxa laydinku dhiirigelinaya inaad ka qayb qaadataan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda SONSAF oo nagala qayb qaadatay ama nagu caawisay tababarkan. Waxa iyaduna maalgelisay European Unionka.
Waxaa tababarkan iska kaashaday Wija iyo sidoo kale SONSAF iyo European Unionka. Ujeedaduna waxa weeye in saxafiyiin ku hubaysan sidii ay ugu soo report garayn lahaayeen doorashooyinka xilliga doorashooyinka marka la gaadho ee la diyaariyo, si ay saxafiyiinta uga qayb qaataan in si qurux badan oo xanaf yar oo dhibaata aanay ku jirin ay saxafiyiintu ay u report gareeyaan wararka doorashooyinka.
Waxaa dhankiisa goobtaasi ka hadlay Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF.
In habluhu doorkan maadaamay reporters yihiin oo ay warar ka soo bixinayaan muxuu ahaa doorashooyinka iyo sida ay u soconayaan, in la helo warbixin sugan, isla mar ahaantaana xaqiiqa ku salaysan. Waynu ognahayoo yaanay naga noqonin waxaa la yidhahdaa ma laysku yar xantaa, dumarku waa caatifiin. Marka haddii reportkiinu caatifad noqdo.
Waxaa laga yaabaa inuu dhammaan systemkii dhammaa ama ujeedadii laga lahaa warbixintii la doonayay inaad soo gudbisaan inay khalkhal geliso, sababtoo ah maalinta ugu dambaysa annaga waxaan ka shaqeyna waxa la dhahaa pre and post election, oo ah ka hor doorashada iyo kadib doorashada. Kadib doorashada warbixinta aanu soo saari doono oo aanu mar walba doorasha dhacdaba soo saarno oo aanu la wadaagno beesha caalamka iyo adduunyada dhammaanteed baanu la wadaagnaa, waxa weeyaan warbixinta aanu ka helno goobjoogayaasha maxalliga ee Somaliland ee aan anagu deploy garoon ilaa 800 oo qofa iyo suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala arrimaha doorashooyinka. Marka waxaan idinku dardaarayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku celinaya in warka aad haddii Ilaahay yidhaahdo maalimaha soo saari doontaan uu noqdo war dhexdhexaada, xaqiiqaa, runtana ku fadhiya, sababtoo ah wuxuu inaga expose garayn karaa systemkii iyo nidaamkii oo dhan. Waxaan idiin rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay idin shaqo fiican qaban doontaan. Shaqadaa aad nala qabataan maantana waxay mustaqbal u noqon doontaa ama reference u noqon doontaa wada shaqaynteena dambe haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan ka hadlay Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, isagoona ku booriyey ururka WIJA, dalada SONSAF iyo sidoo kale Midowda Yurub doorka ay ka qaadanayaan sidii looga taxadiri lahaa wararka ay weriyaashu tabinayaan inay noqdaan kuwo keena qalalaase iyo sidoo kale isku dhac bulsho.
Intan leego saxaafadda baranayo reportersa aanu kala qayb gallo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, garabkiinaanu nahay. Soo abaabulayaasha WIJA iyo SONSAF iyo AU-dabana runtiina waan u mahadnaqaynaa. Insha Allahu annagu ka wasaarad ahaana inaanu idin berber istaagno oo wixii aa u baahataan ee barrierka ama carqalad idinku ana inaanu qaybtayada qaadano diyaar baanu nahay. Inaynan waxyaabaha ay komishinka doorashooyinka qaranka aynu u aasaasnay ama aynu u samaysanay in aynan wararka aan rasmiga ahayn ama xaqiiqada ahayn ee qarankeenna iyo dalkeennaba runtii dhibaatada u gaadhsiinaya, dhibaatana keeni kara, wararka beenta ah inaynu ka dhowrsanaano oo aynu iska ilaalino, oo warka iyo waxyaabaha aynu baahinaynaa runtii ay noqdaan warar xaqiiqo ah oo resourcekeedu iyo goobtii ay ka soo baxeen ama reference guud ahaan runtii leh.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shacabka Muqdisho oo aragti ka dhiibtay baaqii ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan oo faahfaahinaysa.
Iyadoo ciidamadii dagaalamayay ee isku hor fadhiyey xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ay weli dhufaysyadooda ku sugan yihiin, ayaa maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble warqad ka soo baxday waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ka barakacay guryahooda in ay dib ugu soo laabtaan guryihii ay ka qaxeen. Ayaa shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaanu la dhex qaaday mikrofonka telefishinka Somali Cable, anigoo wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan baaqa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u jeediyey shacabka ka barakacay guryahooda, sida ay suurtagal ku tahay iyada oo guryahooda ay weli dhufaysyada ay ugu jiraan ciidamada, sida ay ku aamini karaan in ay ku soo noqdaan guryahooda.
Suurtagal ma noqon karto, waxaysan ku noqon karin. Ra'iisul wasaaraha hadalkii uu ka hadlay oo shalay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle uu ku soo dhoweeyey inuu ka dhabeeyo oo uu warka uu ku hadlay uu si fiican uga dhabeeyo, laakiin uusan dhihin ummadda soo laabta. Ummadda haddii la yidhaahdo la soo laabto, ninkan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin yacni waxba ka suurtagalaan maaha. Waa nin jirjiroola, waa nin hadalku uusan ka dhammaan, waa ninay ka go'an tahay in xabaddu ay dhacdo.
Ra'iisul wasaaraha baaq uu jeediyey in shacabkii barakacay dib ay u soo noqdaan. Waxaan is leeyahay aniga aragta Daahir ahaan in taasi ay tahay xoogaa caqabad ay tahay, maxaa yeelay weli waxaa jiro mucaaradku aagagii ay degeen oo ciidanka ay degan yihiin weli way ku sugan yihiin. So marka shacabkii oo shalay waxay ka qaxeen waxay ahayd yani dhibaatadii iyo difaacyadii la dhistay iyo shacab meeshii ka qaxa la yidhi ay ahayd. Marka maadaama hadda weli mucaaradkii iyo dhufeysyadii iyo wixii sidooda ay yihiin, xoogaa waxay noqonaysaa caqabad. Shacabki waxaa waaye weli baqdinta kama bixin shacabkii qaxay, haddana kuma fududaan karaan inay dib u soo noqdaan maadaama difaacyadii weli layskugu jiro ilaa iyo xal siyaasadeed oo rasmi ah laga gaaro.
Arrinkaas arrin oo aniga ilama ahan arrin suurtagal ilama ahan, maadaama shacabkii shalay bara kacay guryahoodii laga qotay difaacyo, carrana la dhigay, wax lagu kalsoonaan karo maahan oo lagu soo degdegi karo oo lagu soo noqon karo.
Sidoo kaleeto shacabka waxaa ka baxay qarashaad badan oo qaxi shalay uga baxay. Marka way adag tahay inay soo noqdaan ilaa ay ka helaan kalsooni buuxdo oo ciidanka la kala qaado, magaaladan xasiloonida sidooda loogu soo celiyo.
Oo ay mucaaradka iyo muxaafadku labadooda ay si fiican isu fahmaan, ummaddaana aan been loo sheegin, masaakiinta ah inay iyagu si fiican isu fahmaan, wada fadhiistaan, gogosha wada fadhiistaan, meel wax isla dhigaan, yidhahdaan: "Haye, maxaa u dana ah ummaddan? Habeen kasta lama qeexin kara, maxaa inoo dana?" Marka brobaganda in dowladda laga sameeyana ma fiicna, mucaaradkana in brobaganda laga sameeya ma fiicna. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ha guto, wax kale meesha ma yaalaan, shaqo fiican ha qabsado.
Shacabka horta ilaa kalsooni oo ka helayo maaragta baryahan xaaladday qiimeynayaan, waay sababtaa nimankii weli waa joogaan ilaa markii la helo nadaafo oo baashii howsha ay kala isfiicnaato. Ilaa amar dambe waxaa leeyahay ilaa iyo xoogaa iska joojoogaan baryahan, isbuucyadan xaalka xaliyaan. Kadib markii carada iyo waxay dhagaxiinta la qaado kadib baa iska imaadaan insha Allah biidnillaah. Nabada khayr ay nooga dhammaanaya waddanka insha Allah biidnillaah. Wax walbo qadar Allah maa shaa facal.
Aad iyo aad suurtagal waaye, waan aad u bogaadinaynaa warkaasayti, waan jecelnahay inay soo laabtaan guryahooda shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad u bogaadinaynaa.
Iska masaakiin waxay u guureen waa dhibaato jirto. Dhibaatada hadday taagan tahay, soo laabashada waxaa waaye inta badan culeys ay noqonaysaa, waayo ilaa iyo xal hubantii laga gaarayo culeysku wuu jiraya. Waxaan ka codsanayaa dowladda Federaalka Soomaaliya shacabkeeda inay u naxdo dadka masaakiinta, bil ramadaysan, bil barakeysan oo Ramadaan maadaama lagu jiro, in xal deg deg looga gaaro arrinta cakiran ee waddanka jirto.
Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaarahana inuu ku baaqo in dadkii ay soo gurya naqdaan. Runtii qaxa waa wax xun, waa bil barakaysan. Shacabka Soomaaliyeedna maanta oo yacni abaaraha iyo xanuunada iyo ay hayaan in qax loogu daro waa wax aad u fool xun.
Shacabkii aad soo daawateen ayaa badi waxa ay qabaan aragti ah in aysan shacabku ku kalsoonaan karin ciidamada oo ku sugan dhufaysyada guryahooda ka agdhow in ay ku soo laabtaan guryaha ama hooygooda. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
IGAD oo taageertay tallaabadii lagu diiday muddo kordhinta. Urur goboleedka IGAD ayaa soo dhaweeyey tallaabadii ra-iisul wasaare Rooble iyo maamulada Galmudug, Hirshabeelle ay ku diideen muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda, go-aankaasi oo uu taageeray madaxweyne Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay IGAD ayaa waxay sheegtay inay keliya furan tahay wadahadal si xala looga gaadho khilaafka doorasho ee weli taagan. Si taas loo gaadho, IGAD waxay ugu baaqaysaa dhammaan daneeyayaasha inay si dhaqso leh ugu dhaqaaqaan fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyadoo loo marayo wadahadal loo dhan yahay oo hufan oo mudnaanta siinaya himilada shacabka Soomaaliyeed si ay u dhacdo doorasho loo dhan yahay oo aan dib u dhicin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenii. Warkan warka xiganta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.